Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay, nasiib ayaa leedahay. Laakiin hal arrin ayaan ku leeyahay, walaalkaygiiyow oo hadda muuqaalkayga daawanayow ama walaashaydiyey oo hadda muuqaalkayga soo gaartoy, haddii aad Ilaahay baryayso oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayso, magacaan Ilaahay wax ku weydiiso. Wallaahi ma jiro addoon oo Ilaahay magacaan ku baryo ilaa Ilaahay addoonkaasi muraadkiisu ayuu siiyaa. Addoonkaasi waxa uu rabay buu Ilaahay siiyaa, wax kastuu jecel yahay baa Ilaahay farta ka saaraa. Magacan qaaliga ah waa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wax ku bixiyo, wuxuuna ka mid yahay magacyada ugu qaalisan. Magacan culummada waxay dhaheen waa magac asraar ah, waa magac sir ah, ka midana magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma jiro qof qabsado ilaa Ilaahay wax buu ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aan si kale kugu dhigo, dadka qaarkood oo kale waxay yaqaanaan ismi min asmaa illaah, magac magacyada Ilaahay ka mida, oo magacaasi oo haddii Ilaahay lagu baryo durbadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Qisadii waxaa weeyaan Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaam, markii waxaa weeye qisadii Balqiis, naagtii oo waxa weeyaan boqoradda ahayd oo Yemen maamuli jirtay, qisadeedii markuu Hudhudka u keenay akhbaarta, wuxuu dhahay halee keeno carshigeeda. Nin marka oo makaankii fadhiyey ayaa wuxuu dhahay anaa keenaayo. Jinni ayaa ka mid ah dadkii dhahay anaa keenaayo. Jinni wuxuu dhahay inta aadan booskaaga ka kicin ayaan Balqiis mir waxaan kuu keenaa meesheedii iyo iyadoo dhan ayaan kuu keenayaa. Nin marka meesha fadhiyey ayaa wuxuu dhahay isha intaa isku qabato oo aad kala furto aan kugu keenayaa. Qisadeedana waa iska dheereed oo waxaa weeyaan Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam waxyaabo fara badanaa u adeegi jiray. Dabeeshaa u adeegi jirtay, shayaadiintaa u adeegi jirtay, buuraha, geedaha, wax walbo markaas quraanshada luuqadeeduu fahmayey, wax walbuu fahmayey, wax walbana u adeegi jireen. Marka shimbir oo Hudhud la leeyahay ayaa soo baxay. Hudhudki wuxuu imaaday Yemen, meel ka mida ayuu imaaday. Marka naag ayaa joogtay, joogi jirtay oo Balqiis la dhahayo, oo macnihi madaxweyne ah, oo waxa weeyaan dadka ay ka dambeeyaan, oo boqoradaa jirtay. Marka dadkaasna asnaam iyo u sujuudayeen. Marka halkaasuu aaday, wuxuu soo fiiriyey dadkiiyuu soo fiiriyey, Hudhudkaa soo fiirinayo. Nabilaahi Suleymaan markii shimbirihii ay wada imaadeen ayuu wuxuu ka waayey mid hududka ka mid ah ayuu waayey. Markaasuu wuxuu yidhi hududkan haddii uu imaado uusan sheegin maanta wuxuu ku maqnaa, waan cadaabayaa, cadaab daranna waa cadaabayaa, ama waa inuu la imaadaa arrin caddayn ah oo macquul ah. Ilaahay amarkiisa xilligii aan ahayn buu soo galay. Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam wuu arkay. Markaasuu dhahay intee ku maqneed? Markaasaa hududkii wuxuu ku dhahay waxaan ku maqnaa qoom oo Ilaahay kheyrkiisa caabudayaan, oo qoraxda u sujuudayaan, oo naag boqorad leh, oo boqoraddaas ay ka dambeeyaan, dadkaasaan u tagay waana la yaabuu yidhi. Marka Nabilaahi Suleymaan wuu la tacajubay. Kadibna waxau amray, lianna wax walbaa u adeegayay, shimbirihiyaa u adeegayay, oo wax walbaa markaas waxa weeyaan asigay u khidmaynayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa ii keenaayo naagtaas iyo macnihii carshigeeda? Cirfiid oo jiniga ka mid ahaa ayaa uu meesha ka istaagay. Wuxuu yidhi Nabilaahi Suleymaanow, waan kuu keenayaa, inta aan maqaamkaada aadan ka istaagin ayaan farta kaaga soo saarayaa. Markuu intaas dhahay waa uu dhegeystay, uma jawaabin. Marka intuu markuu hadalka dhammaystay ayaa nin meesha fadhiyey wuxuu dhahay isha intaad isku qabato oo aad kala furto ayaan kugu keenayaa ayada iyo waxay haysatay dhammaan. Tanaaba kasii cajabsan sooma. Markaasuu dhahay haye ii keen. Isla markii u keenay ayadii iyo waxay haysatay dhammaan uu keenay. Marka Culamada tafaasiir waxay dheheen, muxuu akhriyey ninkan? Macne muxuu akhriyey uu sameeyey? Wuxuu akhriyey dheheen magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Magacaas Ilaahay haddii lagu baryo oo Ilaahay durbadiiba aqbalaayo. Maca shaahidkaa u socda waxay tahay alism, maca shaahidka alism waay. Ibni Aadan inay waxaa sameeyaan ma awoodi karaan hadduusan Ilaahay u fududayn tabaaraka wa tacaala. Marka magac magacyada Ilaahay ka mid ah oo qaali ah oo haddii Ilaahay lagu baryo, sidaas weeye meeshaa ugu gol leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Magacan waa ismu lwahaab. Qur-aanka maku aragta? Wawahabnaa lahu, wawahabnaa lahu, waxaan u hibeynay. Alwahaab, alismu alwahaab waxaa waaye hibo waaye, hibo Ilaahay ka imaata waaye subxaanahu wa tacaala. Hibadaas oo Ilaahay xaggii igu imaata maxay tahay? Markii magaca Ilaahay oo lagu baro Alwahaab, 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 ama yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, waa maxay? Ilaahaygiiyo muraad baan leeyahay, ii hibey muraadkaan leeyahay. Ilaahow olaad baan leeyahay, ii hibey oolaadaasi. Ilaahow deen baa laygu leeyahay, igu hibey inaan bixiyo. Ilaahow safar doon baan ahay, Ilaahow igu hibey. Waa kaasa Alwahaab, waa kaasa rabbigii waxaa weeyaan wax hibeeyo. Hadda inaan caafimaad helno annaga erji Ilaahay uma qoran, laakiin Ilaahay hibadiisa waay subxaana wa tacaala. Inaan muslimiin noqono annaga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, annaga macnihi Ilaahay arji uma qoranin, alxamdulilah, Ilaahaa naga dhigay. Walaalo waxaa jiraan oo xanuuno khatar haayaan, xanuunihii khatarka haayey Ilaah baa u keenay subxaana wa tacaala. Anagana Ilaah baa caafimaadkana siiyey. Ilaah anagu wuu noogu hibeeyey caafimaadkaas, sooma? Caafimaadkaasi ayaa noogu hibeeyey Ilaahay weye tabaaraka wa tacaala. Marka ismulwahaab waa magacii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabilaahi Zakariya calayhi salaam oo 100 iyo dhowr sano jiro oo da ah Ilaahay uu ku bixiyey subxaana wa tacaala. Garte marka magaca waa magac qaali ah. Dadka in fara badan oo waxaa jiraan aan fahansin ama ka dhacsan. Marka yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa aa ka hormarsiinaysaa ismuljalaalaha, yaa Wahaab, rabbigii hibeeyow. Tira ahaan ama cadad ahaan waxaa aad isaga wanaagsan 1000 in laga akriyo, 1000 in laga akriya iska wanaagsan. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Kadibna Ilaahay inaa bariso subxaana wa tacaala. Caafimaadaa doonay soomaan, Ilaah wuu ku siinaya. Ooleedaa rabtaa soomaan, Ilaah wuu ku siinaya. Lacagaa rabtaa soomaan, Ilaah wuu ku siinaya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax ma dhibaan subxaana wa tacaala, anaga waxna dhibaan. Marka baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Ilahi waxaan iga baryayaa muraadkiina Allah sahlo, cimrigiina Allah dheereeyo, caafimaad Allah idin siiyo, khayr iyo baraka Allah idin siiyo in sha Allah biidni Illaahi albaari. Commentiga insha Allah waxaa ku qortaan subxaana Allah, commentiga ka dhiga, hala lay gareeyo insha Allah, ka mid noqda asxaabta ku xoran pageka. Intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan iga tegey Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa oo jaliilka oo yaa Wahaab. Ilaahu noo naxariiso yaa rabb alcaalamiin.